Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la wadaagno maanta halka waxaan isugu nimi inaanu ka wada hadalno ammaanka dalka guud ahaan iyo caasimadda ka gaar ahaan, oo aanu ka gudbinay mooshin lagu beddelayo ajandii hore oo lagu kordhinayo ammaanka. Waa ogtiin, ajandii hore ee halkan la keenay saaka wuxuu ahaa ajando ku saabsan keliya in dastuurka laga hadlo. Xaaladda hadda taaganna layskama indhatiri karo oo dastuur keliya lagama hadli karo. Ammaanku waa priority, lagama hadli karo dastuur haddii aan ammaanka dalka iyo caasimadda gaar ahaan laga hadal. Iyo xukuumaddu si ay u carqaladaysa arrintaa, wasiiradii ay ahayd inay yimaadaan golaha oo 40 iyo dhowr wasiira ayay waxay ka hakisay inay golaha yimaadaan si aanu quorum ku buuxsan. Taasi waxay qayb ka tahay carqaladaynta ay xukuumaddu ku wato golaha baarlamanku inaanu shaqadii ummadda Soomaaliyeed u igmatay aanu qabsan oo aanu ammaankooda iyo ka hadal waxa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada koowaad iyo priority-ga koowaad u ah. Arrintaasi waxay u muuqataa in xukuumaddu ay rabto golahan shacabka ee wakiilada ka ah ummadda Soomaaliyeed inay u beddesho gola ama iyada u sacabtumo oo sacabka u garaaca ama aan furminba. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku gubaabinaynaa in ay diidaan oo ay iska diidaan xukuumaddu sida ay wax u waddo. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ku fashilmay xilkii loo igmaday, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba. Annagu ma aqbali karno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu u sheegaynaa inay arrintaas nala ogaadaan halka aanu ka taaganno, aanay wakiiladii u arag inay ku qoran yihiin page-ka xukuumadda ay ku qoranto, aanu laba page annagii xukuumadda aanu kala saaranahay. Waa ogtihiinoo waxaa lagu bixiyaa, walaalayaal, dalkan waxaa lagu bixiyaa lacagtii ciidamada loogu talagalay, mushaaharaadka ciidamada lagu bixin lahaa, waxaa lagu bixiyaa ciidamo kale oo laga garab dhisay oo Facebook troops la yidhaahdo oo adduunka ku kala baahsan ayaa lacagtii ciidamada lagu bixiyaa. Lacagtii ciidamada iyo mushaharkii ciidamada waxaa lagu bixiyaa dad loogu talagalay inay xafladaha dowladda sacabada uga tumaan, oo inta kumanaan kun ama boqolaal qof inta lasoo ururiyo in ay halkaas sacabka dowladda marka korba ay wax sheega wasiir ay halkaa uga sacbiyaan. Annagu waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaanu la wadaagaynaa walaaca aanu ka qabno in mushaaraadkii la waayo ciidamadu. Ciidamadu iyagaa ka mudan cid kasta oo kale oo dowladda mushaar ka qaadata. In xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaarahana malaayiin dollar ku baxdo, ka ciidamadiina aan waxba loo haynin, weliba aadda iyaga la saaro, aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu jecelayn in nala ogaadaan.